1da Luulyo iyo waliba ay ataa maalin qiimo ka leh shacabka Soomaaliyeed, waana waliba maalinta gobolada koonfurta ee dalka iyo ku huroobeen gumaysiga Talyaaniga, waana midoobeen gobolada waqooyi iyo weliba koonfurta dalka. Degmada Diinsoor ee gobolka Baay waliba ay ku mid tahay degmooyinka sida weyn hoose munaasabada 1da Luulyo, iyadoona salamada maamulka iyo weliba bulshada deegaankaasi iyo ku qayb qaadeen munaasabada oo ku dhiiday degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Muddada iyo dareertay munaasabada iyo waliba dhammaan mas-uuliyiinta iyo weliba shacabka ku hadalay oo ka dheeradana taariikhdii weliba dagaaladii hornimadoonka hayaan oo lala gali gumaysigii Talyaaniga. Kusimaha guddoomiyaha degmada Diinsoor eena guddoomiyaha arrimaha bulshada Cabshir Macalin Shariif iyo weliba qaar kumid ah mas-uuliyiinta oo ku hadalay iyo weliba hadalsha kumid ahay.
Iyo maamulka degmada Diinsoor, waxaan rabaa inaan sidoo kale soo dhaweeyo, kaalin muhiim ah ka siiyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Diinsoor, mudane Cabdisiidi Xaaji Cabdiqaadir isna.
Bismillaah, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan waxaa halkan ka salaamayaa dhalinta kasoo qayb gashay xafladda ururka dhalinyarada degmada Diinsoor. Dhammaan maamulka degmada Diinsoor ayaan salaamayaa. Salaanka bacdi, hambali ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waan u hambalyeynayaa. Maanta farxadeyda lama soo koobi karo. Waa maalin ciid ah, waa maalintii xornimada aan qaadanay ee Soomaaliya, 1da Luulyo. Hambali ayaan leeyahay dhammaan.
Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Marka saddexaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Marka ku xigta waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shishigow. Marka ku xigta guddoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor.
Hambalyo, hambalyo. Farxaddeena maanta lama soo koobi karo, maadaama 1da Luulyo Soomaali weyn markay xornimada qaadatay tahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Shariif Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaheena degmada Diinsoor. Aad aan ugu faraxsan.
Waa maalintai xornimada Soomaaliya qaadatay. Kolley dabcan dadka dhan taariikhda waa garanayaan, iskuullada ay soo dhigteen, casharada lagu qaataa. Waa maalin qaali ah oo tilmaaman oo maalin walba qof walba oo wax soo barta oo qalin buug qaata cashar lagu siiyo ama taariikh ahaan looga sheekeeyo la baro. Dabcan waxaan umalayaa 58 sana ka soo wareegtay. Kolley annaga ma soo gaarin gumaystihii, laakiin gumaysigii iyo xornimadu waxay kala tahay waxaa og dadka 70 ilaa 80 sano meelahaas jira, waxbay ka soo arkeen. Laakiin annaga waxaan u haynaa taariikh ahaan. Maanta howlkan weyn waxaan isugu nimaanay, haddii aan nahay reer Diinsoor, in aan xusno maalinta Soomaaliya ay xornimada qaadatay. Xornimadaas waxaa horseed u ahay 13 qof oo la dhihi jiray SYL. Runtii waxay ahaayeen 13-kaas qof 13 qof oo mar walba xusid mudan in la soo qaato oo gaarsiiy Soomaaliya xornimo iyo horumar. Teeda labaad waxay ka dhiman tahay maanta waa maalintii waqooyi iyo Soomaaliya hal calan ay wada qaateen, waa maalintay midoobeen. Marka si gooni ay noogu tilmaaman tahay. Annaga haddii aan nahay reer Diinsoor, waxyaabaha maanta aan iskugu nimaanay waxay tahay marka inaan ka dhedhiijino arrinta iyada, inaan ogaano ama aan ku xisaabtanno qolo walba oo isxilqaanta inay gaari karto ujeedkooda. Ma aha mar walba in niyadda iska jebiyo, ma aha waxa ma gaari kari iyo wax jira ma aha.
Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, Baydhabo.